County governmentka sharciga Kenya muxuu sheegayaa dadka inay dhaqaalaha ay countiga imaanayso dadka loogu gargaaro. Gargaarka maxaa ka mid ah markaa? Diinta. Wax diidaayo inay madarasooyinka iyo masaajidyada iyo iskuullada Islaamka inay lacag la siiyo ma jiro. Horta qodob Kenya sharcigeeda ku jiro oo diidi male.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyar raaligelin yar baan rabnay inaan bixinno. Xafladdan inaan joogno ilaa ay dhammaashadeedaan aada u rabne, laakiin ilaa iyo saddex meeting oo kale ayaa na sugayaan. Marka annagaa codsannay inaan noola hormariyo oo u hambalyeeno caruurteenna iyo gabdhaha walaaleen iyo wiilasha walaaleen. Marka middaa waa naga raalahaanaysiin. Waxaa u malaynay aniga maanta iguma horeyso xafladdan iyo Imaam Alnabawi. Aniga maxaan ahay life member. Life member ma aqaantin? Marka ani xaflad walba waan ka soo qayb galaa. Awalan horta maxaan rabaa inaan u mahad celiyo managementka Imaamu Nawawi oo mar walbaba xafladda sidan oo kale dhigo. Waxaan u malaynaya xafladeennan, xafladdan maanta waa xafladda 29aad, sooma? Oo xaflad walba oo dhicina ay tahay mid sidan oo kale. Marka middaa horta way ku mahadsan yihiin maamulayaasha Alnabawi. Waxaa ila fadhiyaa, ila jooga maanta deputy speaker. Safarta hadda u dambeysana maxaa jooga u malaynay majority leader. Marka safaraha soo socdana insha Allah intan inaan kasoo badanaan rajaynayna. Marka aniga aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan leeyahay gabdhaheenna quruxda badan oo maanta qalinjabinayaan, hambalyo. Dhallinyaradeenna quruxda badan oo iyagana sidooda sida qalinjabinayaan, maxaan leenahay mabruuk. Waa ini garab taaganahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in lagu daydo oo lagu soo yaaco caruurteen. Waalidiinta meesha fadhiyaan waxaan ugu baraarujini inay ilmaha dhalinyarada la keeno Alnabawi si ay u bartaan luuqadda Carabiga. Maxaa u malayn mar haddaad barato luuqadda Carabiga, wax walba uu ku fududaani, sooma? Qur-aanka naftiisa fahmi. Laakiin hadda maxaa nasiib darro ah, ruuxa luuqadda Carabiga aan aqaanin, salaadii xataa aayadaha uu tukanayo ma aqaano, macnaheeda ma aqaana, sooma? Waa markii runta laisku sheego. Waad tukanaysaa, aayadaha aqrinaysaa, aayadaha aqrinaysa macnaheeda ma fasirkeeda ma aqaantid. Marka maxaa u malaynay mar haddaa luuqadda Carabiga aa barato, adoo salaadaada waajibka gudanayso, aayadaha aad aqrinayso wax waa ka fahmi. That's why culummada ruuxa Carabiga aqaano Qur-aanka markuu akrinaayo aad buu ugu qashuuci, qashuuc fara badan baa ku geli. Qaarkooda wax fahmayo, macnaheeda fahmayo, way ooyaan, soo ma? Marka maxaan ku baraarujin lahaa, maxaa u malayni ma qabto maamulayaashaan weydini inay ogolaadaan waalidiinta weyn, maamooyinkeenna, aabbayaasheen, in ay iyagana soo galaan, ay bartaan luuqadda Carabiga, Qur-aanka ay bartaan. Alxamdulilah, magaaladan maxaa malayn waa magaalo lagu tilmaamo diinta Islaamka, alxamdulilah. Waanan annaga haddaan madax nahayna insha Allahu tacaala waan garab taagannahay, meel walba oo laga yeerana diyaar baan nahay. Marka maxaan leeyahay ugu dambeyn mabruuk ardaydeenna qalinjibinayso insha Allahu tacaala. Xafladdan xafladeeda kalena inaan imaano annagoo nabad ah, inaan kasoo qayb galna insha Allah. Marka aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan cududaarkaana aad inaan nila qaybsanno oo damaashaadkan iyo dhalinyarada maanta yowmul farax ay tahay inaan la qaybsanno aad baan u jecleen.
Marka waa naga raali ahaanaysin, insha Allahu tacaala, mar kalena waan ka soo qaybgeli doonaa. Maxaan rabaa inaan u yeero deputy speakerga oo meeshan aan fadhina, MCA Mustafa Cabdirashiid, asagana inuu inii salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiinta, maamulayaasha Imaam Nawawi, ardayda, macallimiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Mustafa Cabdirashiid baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay MCA-ga laga soo doorto xaafaddan aad joogtiin, oo haddana ah deputy speakerga Garissa County Assembly. Marka koowaad, ku soo dhowaada Iftin Ward. Waxaa lii sheegay iskuulkan inuu ku yaallo Ngamia Road. Marka anigana maxaan ahaa dadkii Ngamia Road jiiraan la ahaa oo ku soo koray eryadan Guuleed intii hadda aan la kala bibixin Gaaristii hore. Maxaan ka degnayn meesha la yidhaahdo Bambanya. Marka xafladdan quruxda badan inaan ka qayb galno maanta waan rabay. Ninka Mheshimiwa Cabdiraxmaan baa ii soo sheegay, laakiin nasiib darro maanta maxaa noo joogaa wasiirkii nabadgelyada. Marka hadduu soo degahayaa, 3 saac iyo rubi buu ka soo kacay Nairobi. Marka barsad baa jirta oo loo baahan yahay inaan ka qayb galno. Waadna ogtihiin xaaladda nabadgelyada Garis. Marka cudurdaarka horta naga qaata. Midda xigto, horta maxaa jira baaritaan la sameeyey had ka hor, ilmaha mise dadka labada luuqa ku hadlaan iyo ninka luuqadda ku hadlo xagga fahanka hataa way isdheeryihiin. Ninka labada luuqa ku hadlo hadda, maalan Kenya hadda waxaa la yidhahdaa waa secular state, macnaha waddan ma aha gaal ah, waddan muslimna ma aha. Cilmiga nala baro oo ilmaha laga baro iskuulladana muxuu ku baxaa badi luuqadda Ingiriiska. Marka ninkii hadda dibadaha soo wareegay, Ingiriis maxaa lagu hadlaa waddooyin, macnaha waddamo yar baa looga hadlaa Ingiriiska. Annaga markaa nasiib wanaag, nasiib darro iyo nasiib wanaag waxay tahaybo, waxaana guumaystay Ingiriis. Luuqaddiisii baan markaa dhahnay waan ku hadlaynaa, oo cilmigeennii iyo maciishadeennii iyo nolosheennii iyo shaqadeennii Ingiriis buu ku bixi baa la yidhi. Laakiin haddaad Yurub aad tagto, Ingiriis maxaa looga hadlaa Yurub? Ingiriiska keli, waddanka Ingiriiska keli baa looga hadlaa. France haddaad tagto, Faransiis bay ku hadlaan. Denmark haddaad tagto, muxuu ku hadlaa luuqadooda Danishka ah. Marka baaritaan baa la sameeyey. Marka waxaa dad fara badan baa isku imaaday oo ka kala imaadeen adduunka. Maxaa la ogaaday? Dadka labada luuqa ku hadlaan inay ka fahma fiican yihiin ninka luuqadda ku hadlo. Marka maanta maxaan ku faraxsanahay ilmaha meeshan fadhiyaan inay ku qalanjibiyeen luuqadda Carabiga. Adduunkana Carabiga aad baa looga hadlaa. Marka luuqadda Carabiga ay ku qalanjabiyeen maxay noqonaysaa marka luuqadooda saddexaad? Maxaa dhe luuqadooda koowaad waa afkooda hooya, midka labaadna waa muxuu noqonayaa Carabiga mise Ingiriiska, hadba meeshii ay wax ka baranayaan. Kenya haddaad ku nooshahayna luuqad saddexaad, luuqad afaraad bay ay ku noqoni, yacni saddexaad iyo afaraad. Ingiriiskii baa soo geli, Suwaaxiligii baa soo geli haddana, soo maa? Marka horta ardayda hambalyo baan leeyahay, waalidiinta iyo macallimiinta intaa la tacaalaysona waxaan leeyahay inagana awguuriyo. Gaaris waxaan u malayn magaalo diineed waaye. Dadka diinta hadda siday u fide 20 sano hadda ka hor waxaan malayn ma jirin diinta hadda sida hadda aan u qabno dugsiyaasha iyo madrasada iyo ma jirin baan u malayn. Madrasooyinka hadda Gaaris, Najaax, Salaam, Taqwa, kuwaas may ahaan jirin ninkii Gaaris garanaayo.
Laakiin hadda maxaa malayn koono walbo madrasa ah yaa ku taalla. Marka waalidiinta maxaan ku boorini inay ilmaha diinta la baro. Maxaa dhe tarbiyada, annaga dad Islaam baa nahay, tarbiyadeennana diintay ku dhisan tahay. Iskuulladana maxaan ka codsanay nimanka hadda maamulayaasha ka ee markaska inay waalidiinta naftigooda ay u furaan, inay qabaan ma garanayay, laakiin hadday qabin inay u furaan fursad waalidiinta ay ku dhigan karaan, maxaa la yidhaahdaa, diinta iyo Carabiga. Saad ogtihiin, anaga waalidiinteenna waxoogaa yar Carabiga way ku yaraayeen. Wax Carabi garan waxaa malayn aad bay u yaraayeen baan u malayn. Marka fursaddan hadda waa fursad hataa waalidiinta naftigooda lagu bari karo. Hadda maamooyinka meeshan fadhiyaan markaan saa usii fiiriyo, ana kolleyto waalidiin, ani hadda waalidkii dhalaa ka yar weyn baan u maleeya. Ani aabbe iyo hooyaday, Allah u naxariista, laakiin Carabi ma kasaynin. Waagii horena saa may dadka u badnaayeen. Hadda fursaddan inay waalidiintana loo furo aan isku dayno, insha Allah. Ardayda maxaan leeyahay, augurio, hambalyo baan leeyahay. Gabdhahan quraxsan, wiilashan ma aragtay quraxsan, waa sawir aad u fiican bay horta ay tusaysaa. Marka idinkana maxaan idin leeyahay, cilmigiinna sii ziyaadsada. Cilmiga meesha ayaan looga tegin, cilmi yaraan iyo weyni midna ma leh. Maanta aad baan u jeclaan lahaa inaan joogo ilaa iyo intay ka dhammaanay xaflad, laakiin saan idiin sheegay, nin wasiir baa jooga. Annaga maxaan dhahnay, kama soo qayb galayno horaadkii mitinada hore. Maxaa dhahay, meeshan baan imaanaynay, laakiin ka dambe baan rabnaa inaan tagno. Waad mahadsantihiin. Dardaaranka aan oga tegay maamulayaasha maxaa waaye, oo aan rabo inay maamulayaasha kale oo madarasooyinkan ay sii gaarsiiyaan? Waan ogahay qarashaad fara badan baad u baahan tihiin, laakiin wixii waa diine, qarashaadka inay la yareeyo halisku dao. Waxaad arkaysaa waalid ilmaha hal ka badan ay u dhiganayaan madarasooyinka. Marka haddii loo cunug walba oo fiiska maxaa laga qaaday, sidii maaragtay nin baad arki shan u dhigani, qof baad arki u dhiganayo maaragtay hal. Dadka ha loo fududeeyo diinta, insha Allah. Haddana lacagyaalo fara badan baa jiraan oo annaga county baa nala yidhahdaa, county governmentka. County governmentka sharciga Kenya muxuu sheegayaa dadka inay dhaqaalaha ay countiga imaanayso dadka loogu gargaaro. Gargaarka maxaa ka mid ah markaa? Diinta. Wax diidaayo inay madarasooyinka iyo masaajidyada iyo iskuullada Islaamka inay lacag la siiyo ma jiro horta. Qodob Kenya sharcigeeda ku jiro oo diidi male. Adi saad u samaysato bay ku xiran tahay. Marka idinka naftigiinna markaad siyaasiyiinta aad u tagtiin, madaxa hoosa gashanine, wixii dhibo aad qabtiin u sheega. Madrasooyinka dhibaatooyinka maan ku qabnaa dhaha. Maxaad kaloo samaysiin? Intaad isu tagtiin, dhul qabsatiin, madraso iyo maaragtay iyo madrasadda inaad bal aad ka dhigtiin madrasooyin weyn oo caalamiya isku daa. Waxaan guryaha maaragtay koono walba oo laga samaynaya intii la iska daayo, dalladna samaysta oo waxna lagu soo hagaajiyo. Maxaa dhe hadda madrasooyin badan baa ka dhisan Gaaris, madraso walbana lama gaari karo. Raxmadda Ilaahay baa meelna ku dhacdaa, meelna ka boodaa, soo ma? Marka bal dallad samaysta oo culummada ha isku imaato, dallad wax lagu caawin karo samaysta oo maamul leh oo trustees leh oo maxaa dhe marmar maxaad arkaysaa dad baa kuwa imaanay, maxay rabaan inay madrasa dhisaan. Haddii madrasadda madraso aruursan ay tahay, meesha war meesha mar baa la dhihi karaa. Marka war idinkana isku da'a sifi ma aragtay aad u fududaysiin maamulka. Maxaa dhe operationska markuu fudud yahay buu fiican yahay oo dad badanna uu gaari karaa. Hadalka waan ku dheeraaday. Mar labaad iyo mar saddexaad ardayda maxaan leeyahay augurio. Waadna fasixaysiin baan u malayn ani iyo ninka Cabdiraxmaan ah. Waxa inaan idinla joogno waan rabnay, arrin kale baa jirta oo muhiima inaan ka qayb galno. Marka waa mahadsantihiin. Augurio ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.